Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abiikar Nuur, ayaa maanta waxay qaadatay tallaalka COVID-19 qeybtiisa labaad, iyadoo sidan oo kale qeybtiisii koowaad horey u qaadatay. Markii ay qaadatay tallaalka kadib, waxa ay shir jaraa'id ku qabatay gudaha isbitaalka Martini, iyada oo bulshada Soomaaliyeed u sheegtay in loo baahan yahay in qof kasta uu qaato tallaalka laba jeer. Sidaa daraadeedna waxay bulshada ku wargelisay in dhammaan dadka tallaalka qeybtiisii koowaad qaatay in ay isla goobtii lagu siiyey muddo 8 toddobaad ka hor ay dib ugu laabtaan si ay u qaataan tallaalka qeybtiisii labaad. Islamarkaana waxay sheegtay inay muhiim tahay arrintaasi.
Waxaan qaatay dooskii labaad AstraZeneca oo maanta ay kasoo wareegtay kii koowaad markaan qaadanayo 3 bilood. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Fahma oo labadii jeerba aan nasiib u yeeshay inay igu muddo daawada tallaalka, kaaliyayaasheeda, shaqaalaha isbitaalka De Martino, shaqaalaha isbitaalka Banaadir, isbitaalada kaloo waaweyn iyo cid allaale ciddii waddanka oo dhan ciddii bixinaysa tallaalka waa u wada mahad celinaya. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, tallaalka waa habka ugu fiican ee qofka uu isaga taxadiri karo oo uga hortegi karo cudurkan viruskan COVID-19. Sidaa la socotaan, adduunka meelo badan waa kusoo laba kacleeyey, wadamada deriska ah qaarkood waa laga sheegay. Taxadarkeenna mar walba inuu badnaado waa waajib na saaran inaan ummadda u gudbinno tallaalka waxtarkiisa, inaanan laga baqan in tallaalka la qaato, weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kaloo hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u haya, dadka cudurrada raaga qaba, dadka waayeelka ah iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadsato. Tallaalka gobollada dhan, magaalooyinka meelo badanaa la dhigay, xarumo loo asteeyaa jira. Magaaladan aan joogno caasimadda ah, xarumaha loo asteeyey baraha bulshada lagu faafiyey, qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa. Sidoo kale isbitaalada waaweyn oo danta guud iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay intii la gaarsiin kara waa la gaarsiiyey. Waxaan ugu talagalnay wax allaala wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummadda loo gaarsiiyo. Tallaalka waa bilaash, waa beeso la'aan, waana lagu hibeeyey. Waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugayno dibadda. Inta taallo waa inaan qaadanaa annagoo aan ka tegaynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka. Haddii uu bannaanka aadayo afka uu xiranayo, dad badan hadduu dhex galayo afka uu xiranayo, nadaafadii gacmo dhaqi maaragta uu ku dadaalayo, meelaha ciriiriga buuqa ah layska yareeyo intii ay tabar tahay, taxadarka la badiyo, dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaar ah lagu haayo, xarumaha caafimaadka in la tago, qofka caafimaadkiisa uu kontaroolo hadduu dareemo calaamadihii cudurka. Tallaalka waa muhiim, waa noo yaalaa gobollada Soomaaliya oo dhan, waa ka shaqeynay inay tagaan, inta dhimanna waa la gaarsiinayaa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.